أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما. واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suurat Alaxzaab. Suuraddan Suurat Alaxzaab la yidhaahdana waa suurad madani ah, suuradaha Madiine oo jaanibka sharciga ka hadla sida ay u hadlaan ayayna u hadlaysaa. Waxayna suuraddu yacni si kooban uga hadlaysaa saddex arrimood, kuwaas oo kale ah tawjiihaad iyo aadaabta bulshada ee islaamka sida looga baahan yahay ah, iyo axkaam iyo tashriicaad ilaahay uu soo dejiyey, iyo ka warramid laga warrami doono laba duulaan oo la yidhahdo Ghaswat Alaxzaab iyo Banu Qurayda dagaalkii lagu qaaday ayay si tafaasiil ah suuraddu ay uga hadli doontaa. Waxaa axzaab loogu bixiyey isa soo bahaysigii gaaladu ay isa soo bahayseen oo Madiine ay ku soo duuleen si ay muslimiinta u dabargooyaan, laakiin ilaahay uu dib u celiyo oo dabayl intuu ku salliday markii dambe ay jabeen axzaabta. Marka kooxdaas ayay ahaayeen, sidaas ayay marka magacaasna ay suuraddu ay ku wadataa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayna tafsiirka suuraddan. Alle arraxmaan naxariista guud lahaa, alle arraxiim naxariista gaarnayd lahaa. Yaa ayuha nabiyu, nabiyow, ittaqi illaaha, ilaahay ka cabso, walaa tudici alkaafiriina, gaalada ha adiicin, waalmunaafiqiina iyo munaafiqiinta. Ina allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman, alla cilmi badan oo xakiiman xikmad badan ayuu ahaaday. Nabiga sala allahu alay wasalam ayaa horta waxaa loogu dhawaaqay ama loogu yeeray yani si sharaf leh yani nabinimadkiisa. Ilaahay agtiisa sharaf ayuu nabigu ku leeyahay. Saas daraaddeed nabiga magaciisa oo mujarad ah ilaahayna uguma yeerin, muslimiintana waa laga reebay inay magaciisa oo mujarad ah ay ugu yeeraan, bimacnaa magaciisa oo qalalan oo aan wadanin risaalada loo soo dhiibay. Qur'aanku markuu nabiga la hadlaayo waxaa loogu dhawaaqaa yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha arasuulu, saasaa la yidhaahdaa. Laakiin yaa Maxamed oo qalalan lama yidhaahdo. Innagana saasaa wuxuu ilaahay ina yidhi: laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdaa. Sida idinka aad isula hadashaan ood magaciina isugu yeedhyeedhaan oo kale, yacni ha ugu yeedhina nabiga sala allahu caleyh wasalam magaciisa oo caadi ah, ee waa inaad ugu yeedhaan risaalada, yaa rasuul allah, yaa nebiy allah, yaa xabiib allah, in asluubtaas loogu yeero ayaa la rabaa. Ilaahay baaba saa ugu yeerayo oo le yaa ayuha nabiyu, nabiyo, ittaqi illaaha, ilaahay ka cabsana. Yacni maaha inuusan nabigu ilaahay ka cabsanaynin, ee waxaa waay ilahay waad ka cabsanaysaaye, cabsidaas iyada ah kusii sugnow oo waa albaab weyn oo yacni taqwadu ma dhammaado, meel dambe ayuu jiraaye, kusii soco ilaa intii aad ka gaartid. Fattaqu llaha ma stadactum. Marka waa ku sugnaansho taqwo e, taqwo la-aan oo hadda taqwo loo soo leexinayo ma aha, sabaad ayaa la yidhaahdaa. Mu'miniinta saasoo kale waxaa loo yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billaahi wa rasuulih. Kuwa ilaahay nabi rumeeyo, yaa ayuha aladiina aamanuu ayaa lasoo yidhi. Markaas haddana waxaa la yidhi aaminuu. He waaba aamanuu baaba lasoo yidhi, wayba rumeeyeen, waaba loo qiraaya inay rumeeyaane, haddana maxaa aaminuu rumeeya loo leeyahay? Bimacnaa iimaankaasi ku sugnaada oo dhinacan ha uga leexanina. Iimaan waabaad leedihiine, waaba midkan laydinku yeera e sidaa u sii wada. Nabi oo taqwo waabaad ku sifaysan tahaybe, ilaahay baabaad ka cabsataaye, habeenkii o dhan buu taagan yahay, lagu ayaa bararay cabsi ilaahay wuuna la taagan yahay. Marka sii wad oo cabsidaas iyo taqwadaasi waa sharaf iyo waa qiimo qofku taqi inuu noqdee, halkaas ka sii wad. Yaa ayuha nabiyu, nabi ittaqi illaaha, ilaahay ka cabso, walaa tudic alkaafiriina waalmunaafiqiin, gaalada iyo munaafiqiinta warkooda ha yeelin. Gaalada waxay soo jeediyeen yani asnaamtan uu nabigu leeyahay wax ma taraayaan oo waa dhagax la soo qoray oo ha la iska daayo, ilaahay waaxid ha la caabudo ayay dhibsanaayaan. Markaas waxay leeyihin waxaan samaynaynaa dhibkan kaa daynaynaaye, adigana meelaha aan dhibsanayno qur'aanka wax ka bedbedel oo asnaamta wax meelaha ka sheeg sheegaysa si kale u dhig oo waxba ha ka sheegin. Marka sidaas miyaa laga yeeli karaa oo ah in waxyigii ilaahay uu soo dejiyey qaar ka mid a in la qariyo oo aan la sheegin? Ma dhacayso. Marka hadday kuu soo jeediyaan gaaladu manhajkii ilaahay iyo risaaladii ilaahay iyo diintii ilaahay ka tanaasula oo iska dhaafa, waayahay waan ka tanaasulay miyaa la dhahayaa? Maya. Walaa tudici alkaafiriina, gaalada warkooda ha yeelin, iyo walmunaafiqiina, iyo munaafiqiinta warkooda ha yeelin. In allaha kaana, ilaahay wuxuu ahaaday caliiman, alla cilmi badan oo xakiiman oo xikmad badan ayuu ahaaday. Wattabic raac maa yuuxaa waxa la waxyoon ilayka adiga xaggaaga min rabbika, rabbiga xaggii lagaaga waxyoon raac. Yacni qur'aankan Waxa uu ku fara un yeel adiga. Gaal warkii intaa iska dhaaftid oo hadduu ku yidhahdo saas yeel, warkiisa ha dhegaysanine, Qur'aanku muxuu ku faray? Leanna Qur'aanka Ilaahay ayuu xaggiisu ka yimid. Marka Ilaahay fariintiisa ayaa mudan in la raaco. Marka wattabic raac maa yuuxaa waxa la waxyoon ilayka adiga xaggaaga min rabbika Rabbiga xaggii waxa lagaaga waxyoon raac. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan khabiiran alla og ayuu ahaaday. Watawakal cala Allaahi, Ilaahay tala saaro. Yacni haddii gaalada yacni wixii ay rabeen loo yeeli waayo, inay dadka dhibaateeyaan oo ay dadka wax yeeleeyaan ayaa dhacaysa, oo qofkii mu'minka ay cadaadiyaan. Marka cadaadiskoodu waa cadaadis adduunye, wax sii joogaya ma ahe, yacni waxba dheg ha u dhigine, Ilaahay tala saaro, Ilaahay baa kaaga filan eh. Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh. Qofkii Ilaahay tala saarta Ilaahay waa uu ku filan yahay. Markii la isku cabsiyo la yidhahdo waa laydin dhibaataynayaana, waxaa la rabaa in la yidhaahdo aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaanan wa qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil, xasbuna allahu wa nicma alwakiil, fainqalabuu binicmatin min Allahi wa fadlin lam yamsashum suu. Qofku Ilaahay tala saarta dhib ma soo gaaro. Marka watawakal tala saaro cala Allaahi, Ilaahay korkiisa tala saaro. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, wakiilan wakiil asaga uu filan. Ciddii tala saarata asaga ayaa wakiil ka ah, asaga ayaa badbaadin. Ciddii Ilaahay uu badbaadiyena cid wax ka qaadi karta male, ciddii Ilaahay garabkiisa uu ka baxana cid u gargaari karta male. In yansurkum allaahu falaa ghaaliba lakum, hadduu Ilahay idiin gargaaro cid idinka adkaan karta male. Wain yakhdulkum, hadduu Ilaahay idin hoojiyana faman da aladii yansurukum min bacdih, Ilahay gadaashii yaa idin gargaari kara? Wax idin gargaaraya male. Marka Ilaahay isku kalsoonaada, manhajkiisa ku toosnaada. Ilaahay mu'miniintiisa wuu difaacaa, in Allaha yudaafic can aladiina aamanuu, Ilahay mu'miniinta wuu u gargaaraa. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin ina lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya kataba allahu laaglibana ana warasuli ina Allaha laqawiyun casiiz. Marka saasuu Ilaahay muminiinta u garab taagan yahay oo uu garab u siinaya. Waa inay marka Ilaahay ku kalsoonaadaan oo manhajkiisa hirgelintiisa ay ka shaqeeyaan. In tansurullah, haddaad Ilaahay u gargaartaan, ay in tansuruu diinahum, diintiisa haddaad u gargaartaan, yansurkum, Ilaahayna wuu idin gargaarayaa. Watawakal cala Allahi, Ilahay tala saaro. Wakafaa billaahi, Ilahay baa ku filan, wakiilan wakiil Ilahay baa ugu filan. Maa jacala Allahu lirajuli min qalbayni fii jawfi. Aayaddan waxay kusoo degtay nin la dhihi jiray Jumayl binu Macmar. Yaa wuxuu ahaa nin yani maskax fiican oo xifdin badan, oo wax alla wixii la sheego marka ugu horreysaba hor uu ka xifdinaya, wuu kusoo celinaya. Dad fahmo badan ayaa jira oo saasoo cajal aad u malaysid oo wixii duubaayaan. Ninkan nin wuxuu ahaa marka fahmo badan. Quraysh waxay yidhaahdeen ninkan wuxuu u fahmi badan yahay wax walba oo maqla markiiba uu u xifdinaayo, sida dadku ay hal qalbi u leeyihiin ama hal wadna ay u leeyihiin ma ahee, asagu laba qalbi ayuu leeyahay, laba rikoor ayuu asagu wataayo wixii uu ku duubanayaa. Markaasaa Ilaahay aayadan soo dejiyey: maa jacala Allahu, Ilaahay uma yeelin, lirajulin qof, min qalbayni laba qalbi uma yeelin, fii jawfi calooshiisa ama gudihiisa. Qof walba hal qalbi unbuu leeyahay. Alaa ina fi ljasadi mudqa idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh alaa wahiya alqalb. Yani qalbigaas halkaa weeye marka ee qof laba qalbi leh ma jirto. Maa jacala Allahu, Ilaahay uma yeelin, lirajulin rajul ama qof umuna yeelin, min qalbayni laba qalbi, fii jawfi calooshiisa ma una gelinin. Wamaa jacala, Ilaahay may kama dhigin, aswaajakum xaasaskiinna ama haweenkiinna, allaa-i haweenkii, tudaahiruuna aad ka dihaarayseen ama aad ka dhaaranayseen, minhunna xaggooda, ummahaatikum hooyooyinkiin kama una dhigin. Dhaqankii jaahiliga waxaa ka mid ahaan jiray ninku hadduu islaantiisa ku cadhoodo wuxuu dhihi jiray hooyaday ayaad igala mid tahay. Dihaar ayaa la yidhahdaa, anti calaya ka dahri ummii, hooyaday oo kale ayaad iga tahay ayuu xaaskiisa ku dhihi jiray. Markay saas dhahaan waxay u arki jireen furiin inay tahay, oo qofku meeshu waan ku furay uu ka dhihi lahaa inuusan dhahaynin waan ku furaye, uu leeyahay hooyaday oo kale ayaad iga tahay. Yacni sharcigii isu baneeyey oo xalaasha ahaa yaa intuu iska xarimo yaa wuxuu leeyahay hooyaday oo kale ayaad iga tahay. Sida hooyadii ayna ninka ugu banaanayn inuu guursado oo Ilaahay uu yidhi xurrimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum loo yidhi, yaa qofkii xaaskiisii u banaanayd wuxuu leeyahay sida hooyadii xaaraan ay iga tahay oo kale ayaad xaaraan iiga tahay. Marka afka hadalkaas ay ka yidhaahdeen ee hooyadii baad igala mid tahayda, arrintaas ayada ah hooyo islaamtu ku noqon mayso. Hooyadu waa inay wax dhasho oo ay yani ku dhibtooto dhalmada oo Uur ay caloosha muddo kusoo wado oo midaas ayaa hooye amaahine, af waxa laga yidhi islaan ay shalay is arkeen hooyadii baa tahay in la yidhaahdo haa hooyadii ayay noqotay, meesha ma kuma jirto. Ilaahay muuna saas ogolo muuna wuxuuna yidhi wamaa jacala ilaahay kama dhigin aswaajakum xaasaskiina ama haweenkiina allaa-ii tudaahiruuna aad ka dhaaranaysaan oo aad hooyooyinkiin kala mid dhigaysaan minhunna ayaga ummahaatikum hooyadiin kamuuna dhigin, hooye idiin maaha xaas bay idiin yihiin. Waxaa kaloo halkan yaalla asna waxaa jiri jira arrin la yidhahda tabani. Marka axkaam oo mujtamaca yani lagu saafigaraynaayo waxyaabihii taqaaliidtii xumaa looga baabi'inayo ayay suuraddu ku saabsan tahay. Marka kow waxay baabi'isay dihaarkii oo qofkii yidhaahda hooyada aad igala mid tahay, arrintaasi waxaa ka dhalanaya kafaara ayaa ka dhalanaysa oo kafaaratu dihaar la yidhaahdo oo suuratu yani mujaadala lagu xusay oo ah ruuxii wuxuu samayn karaa markuu arrintaas yiri inuu sadaqo uu baxsado kadibna uu xaaskiisii uu caadi uula joogo ee furitaan ma ah, waa un la ciqaabaya hadalkaas xun ee uu yiri umbaa lagu ciqaabaya, maxaa u tiri laleeyahay ee islaantiisii hooyadiis oo kale ka noqon mayso, xaaraan ka noqon mayso. Taas marka saas ayaa lagu sharciyeeyey. Wamaa jacala ilahay kamuna lin aswaajakum xaasaskiina allahi tudaahiruuna minhun aad ka dhaaranaysaan oad ka dihaaraysaan ummahaatikum hooyooyinkiin kamuna dhigin. Dhanka kale tabaniga wuxuu ahaa ilmo ayay masalan ayay sheeganayaan, ilmo ayna dhalin yay isugu abtirinayaan. Ilmahan wuxuu leeyahay waa ilmo fiican, aniga ha laygu abtiriyo. Waxaa tusaale loo soo qaban karaa ninkii dhihi jiray Zayd binu Xaarisa. Yaa markii hore intayna aayaddan soo degin Zayd guriga nabiga ayuu joogi jiray, nin fiican ayuu ahaa, nabiga ayaa jeclaaday, markaasuu yidhi ha laygu abtiriyo. Markaas waxaa la dhihi jiray Zayd binu Muxamed, meeshii laga dhihi lahaa Zayd binu Xaarisa oo aabihii oo Xaarisa loogu abtirin lahaa, yaa nabiga la joogitaanka uu la joogay iyo sheegashada nabiga uu sheegtay yaa loogu magac daray, waxaa la Zayd binu Muxamed. Markii aayadan ay soo degtay waa la joojiyey, marka Zayd binu Maxamed dambe lama dhihin, udcuuhum liaabaahim ayaa imaanaysa, waa in Zayd binu Xaarisa la yidhaahdo, Zayd binu Maxamed yaan la dhihin. Marka wamaa jacala ilaahay kama dhigin adciyaa'akum kuwa aad sheeganaysaan ood isugu abtirinaysaan abnaa'akum ilmihiinni ma aha. Ilmaha wuxuu ilmo ku noqdaa in la dhalay oo waa la yaqaanaa ilmahani aabbihiina waa la yaqaanaa, hooyadiina waa la yaqaanaa. Hooyadu waxay hooye ku tahay inay caloosha muddo ku waday oo ay dhashay oo markii ay dhalaysay lala joogay oo wiil bay dhashay, gabar bay dhashay lalahaa. Aabbuhuna wuxuu aabbo ku yahay islaantaan ilmahan dhalaysa ee uurkaan leh in nikaax uu dhacay oo xafladdii arooska laga qayb galay oo labadan qof la isku daray oo guri ay degan yihiin oo gurigan uu ninkan uu leeyahay ayaa la yaqaanaa. Ilmihii meesha ka yimid marka isaga ayaa aabbo u ah, saasaa wax lagu dhalaa oo aabbo lagu noqdaa. Laakiin ilmo islaameed oo jidka iska maraayo oo intii lasoo qabtay masalan ruuxan addoon uu ka dhigtay tusaale ahaan ama muddo uu la joogay inuu yidhahdo wiilkan anaa dhalay, seed ku dhashay, adiba kaama soo bixinba, isku meelba kamaydan imaanin. Marka wamaa jacala ilaahay kama dhigin adciyaa'akum kuwa aad sheeganaysaan eed isugu abtirinaysaan abnaa'akum ilmihiina xaqiiqiga dhasheen ma aha. Daalikum kiinaas waa qowlukum hadalkiina oo biafwaahikum afka aad ka tiraadeen. Kii dihaarka ee uu ninku lahaa hooyaday ayaad igala mid tahay xaaskiisa uu ku lahaa afka unbuu ka yidhi. Afkuu ka yidhi macnaheed waxay tahay wax jira ma aha. Soomaaliya saan baa la yidhahdaayo, ilaan afkun baa wax kasta laga yidhahdaa, laakiin hadalka markii la yidhahdo xaqiiqa ma aha oo ruux intuu iska hadlo oo hadal sheeg sheego la yidhahdo hadalkaas aad sheegayso afkaaga unbaad ka tiri, yacni afkaaga ma sii dhaafsiisna waay, macnaha xaqiiqa ma aha. Marka hooyadii baad igala mid tahay iyo ilma aadan dhalin waa ilmahaygii, arrintaas iyada ah. Daalikum kiinaas waa qowlukum qowlkiina oo biafwaahikum afkiina aad ka tirahdeen. Wallaahu ilaahay yaquulu alxaqa, xaqa ayuu ilaahay dhahayaa, waxa uu sharciyeynaayo iyo axkaamta uu idiin soo dejinaayo waa arrin xaq ah oo shay walba xaqiiqadiisii ku celinaysa. Islaan la qabana hooye noqon mayso, ilmo aan la dhalinna ilmo la dhalay noqon mahayaan. Wallaahu ilaahay yaquulu alxaqa, sida saxda ayuu sheegaya oo xaqa ah. Wahuwa asaga ayaa yahdi hanuunin assabiila, wadada toosan asaga ayaa qofku rabo ku hanuuniya. Udcuuhum ugu yeera kuwan aad ku abtirsanaysaan isugu abtirinaysaan waa ilmaheenna aad leedihiin. Udcuuhum ugu yeera liaabbaa'ihim aabbayaalkood ugu yeera, idinku ha isugu abtirinina ee aabbahood ugu abtiriya. Huwa arrinkaas oo inaad aabbahood ugu abtirisaan ah ayaa aqsadu cadaalad badan cinda allahi ilaahay agtiisa. Tusaale ahaan masalan Zayd binu Xaarisa, in Zayd binu Xaarisa la yidhaahdo iyo in la yidhahdo Zayd binu Maxamed, ilaahay agtiisa waxaa cadaalad badan in la yidhahdo Zayd binu Xaarisa. Maxaa yeele Xaarisa ayaa Zayd dhalay ma ogiye, nabigu muusan dhalin Zayd. Maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula allahi wa khaatama annabiyiin. Aabbo uma ahaley marka. Udcuuhum ugu yeera liaabbaa'ihim aabbayaalkood ugu yeera. Huwa arrinkaasoo aabbahood in loogu yeera ah ayaa aqsadu cadaalad badan cinda allahi ilahay agtiisa.
Fain lam taclamuu, haddaydan aqoonin, aabbaa'ahum, aabbayaalkood haddaydan aqoonin, oo masalan dadka intii dagaalo la galo oo lasoo qafaasho ilmo iyo haween iyo lasoo kaxaysto oo lakala qaybsado, yaa ilmihii meesha lagu haystaa lagu korin jiray. Ilmahani ilan waa lasoo qabtay, reerkoodina way kala qaxeen oo waa la kala cararaye, aabihii magicii lama yaqaano. Haddii aabihii marka aad garan weydaan, fain lam taclamuu aabbaa'ahum, aabbayaalkood haddaad garan weydaan aydan aqoonin, fa ikhwaanukum, waa walaalihin oo fi diini, diinta walaalo idinku ah, wa mawaaliikum, iyo kuwa idinla soo xiriira, ee ma aha kuwa aad dhasheen ma aha. Markaasaa nabi sal ly slam Zayd bin Xaarisa wuxuu ku dhihi jiray: anta akhuuna wa mawlaana ayaa tahay, walaalkan ayaa tahay, mawlaheeni kii lala soo xiriiray ayaa tahay. Marka haddii aydan aabbayaalkooda aqoonin, fa ikhwaanukum, waa walaalihiin oo fi diini, diinta aad walaalo ku tihiin, wa mawaaliikum, iyo kuwa idinla soo xiriira. Walaysa calaykum junaaxun, dembi korkiina ma ahaanin, fiima akhda'tum bihi, wixii aad ku gafteen dembi korkiina ma aha. Oo marka qaarkood qof waxaa dhici karta magacuu caan ku yahay oo dadku afkoodu ay aada ugu bartay, isagoon loo qasdaynin marka inay hebelow in layska yidhaahdo, oo markii dambe la garto war inay hebelow soti la joojiye ee aabbo uusan aan dhalin ayaan loogu abtirin, soo lama dhihin, way iga fakatay, carabkaa iga soo dafay. Ka noocaas oo kale carab soo dafitaanka ah dembi korkiina ma ahanin. Walaysa ma ahanin calaykum korkiina junaaxun dembi fiima akhda'tum bihi, wixii aad ku gafteen, walaakin hase yeeshee dembigu wuxuu ahaaday maa tacamadat quluubukum, quluubtiinu wixii u qasaday, wixii kas aad ugu yeerteen oo ruux aan aabihii uusan yani aabbo uusan ahayn aad aabbo uga dhigtaan oo weliba aad kas ugu yeedhaan, taas waa midda dembigaa. Laakiin wixii idinka soo fakaday laydinma haysto. Asalba Ilahay uu naxariis badan yahay oo waxyaabaha qofka yani ka fakada ama si khada uga dhaca looma haysto. Waxa dadka lagu xisaabiyo waa wixii niyaddooda ka soo gooda. Inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawa. Ruuxii niyeysta inuu wax wanaagsan sameeyo, ruuxii niyeysta inuu wax xun sameeyo, niyadaas iyo qasadkaas ayaa abaalmarintu ay ka dhalataa. Ee waxyaabaha aan loogu talagelin ee khadaaga ku dhaca ummaddan waa laga rafciyey, nisyaanka iyo wixii hilmaanana waa laga rafciyey, waa laga kor yeelay, wixii lagu qasbana waa laga kor yeelay. Marka waxa walaysa calaykum junaaxun, dembi korkiina ma ahanin, fiima akhda'tum bihi, wixii aad ku gafteen, walaakin hase yeeshee maa tacamadat quluubukum, quluubtiinu waxay u qasaday oo kas aad u samayseen ayaa laydiin haystaa. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahday hafuuran, alla dembiga dhaafo, raxiiman, oo naxariis badan ayuu ahaaday. Annabiyu awlaa bilmu'miniin. Aayaddan waxay kusoo degtay nabiga sal ly slam markii uu doonay dagaalkii Tabuuk inuu aado oo dadka uu faray inay diyaargaroobaan, ayaa dadka qaarkood waxay yidhaahdeen: waxaan soo idan weydiinaynaa waalidiintan ayaan fasax ka soo qaadanaynaa. Markaasa waxaa la yidhi: nabiga amarka uu idin siiyey ayaa waalidka kiisa ka horreeye, nabiga warkiisa yeela. Annabiyu, nabiga ayaa awlaa mudan bilmu'miniina, mu'miniinta, min anfusihim, naftooda. Yacni nabiga ayaa mu'miniinta ka mudan naftooda, oo haddii masalan ay isqabtaan in nabiga wax lagu dhufto, wax la gaarsiiyo, iyo in ruux garab istaagnaa oo mu'mina uu wax ku dhaco, wixii nabiga ku dhici lahaa waxaa la rabaa qofkan mu'minka ahi inuu isu hordhigo oo asaga uu ku dhaco, oo sida asxaabta ay dhihi jireen: aabbaha iyo hooyada ayaan kugu furan, rasuulka Ilaahayow, naftayda ayaan kugu furanaya. Maalintii qaswat Uxud oo la jabay, nabiga hoosta intii la geliyey yaa wixii dhagxaane lasoo daadinaya dad ayay ku kor hoobanayeen si nabiga looga ilaaliya dhagxaanta. Marka nabiga ayaa naftiina ka mudane, nabiga ilaalintiisa, nabiga xaqdhowrkiisa, nabiga warkiisa oo la qaato, sidaas yeela. Aabbahay baan fasax ka soo qaadan iyo hooyadii baan ka soo qaadan. Mar nabi hadduu joogo oo nabigu soo baxa uu yidhi aabbaha macala hooyada macala qofka naftiisa nabiga ayaa ka mudan, warkiisa un baana soconaaya. Marka annabiyu, nabiga ayaa awlaa mudan bilmu'miniina, mu'miniinta, min anfusihim, naftooda ka mudan. Wa aswaajuhu, nabiga xaasaskiisuna, ummahaatuhum, waa mu'miniinta hooyooyinkood. Yacni ixtiraamka iyo xushmadda ay ku leeyihiin sidii hooye loo ixtiraami lahaa xaqiiqi ahoo dhashay, yaa haweenka nabigana ixtiraamkaas ayay u leeyihiin. Laakiin axkaamtii kale ee ka dhalanaysa xagga hooyada, yani oo ahayd masalan yani xagga xijaabka oo kale, yani qof yani hooyadii ay xijaab ka qaadanaysa ma jirto, laakiin haweenka nabiga yani dadka kale iyo raggaas iyo xijaab ayay ka qaadanayaan. Hooyanimadku waa hooyo ixtiraam iyo xushmada moogiye, axkaamtii waxba iskama bedelin, oo xaggaas axkaamtii sidii unbay xukunkii xijaabkii iyo uu u socdaa, laakiin waa ixtiraam. Saasa hooyooyinka mu'miniinta haweenka nabiga loogu bixiyo. Can ummi lmu'miniina Caaisha ayaad maqlaysaa. Xaas nabiga haddii la sheegaayo waxaa ka horeysa ummi lmu'miniin, mu'miniinta ayay hooye u tahay. Marka wa aswaajuhu, nabiga xaasaskiisuna, ummahaatuhum, mu'miniinta ayay hooye u yihiin. Wa ulal arxaami.
Kuwa qaraabada u saaxiibka, raximka u saaxiibka, bacduhum qaarkood ayaa awlaa mudan bibacdin qaar kale inay dhaxlaan fii kitaabillaahi, sharciga Ilaahay dhexdiisa inay ku dhaxlaan, min almu'miniina, mu'miniinta, walmuhaajiriina ayay ka mudan yihiin. Berigii hijrada lasoo hijrooday ee Madiine la yimid bilowgii hore, maadaama dadku ayna waxba haysanin, dadkii Maka ka yimid, waxaa la sameeyey in la walaaleeyo muhaajiriinta iyo ansaarta. Markii la walaaleeyey, waxyaabaha walaaltinimadaas xuquuqda ka dhalanaysa waxaa ka mid ah inay isdhaxlaan. Waxay isku dhexli jireen marka in la walaaleeyey muhaajirka iyo ansaarigu way isdhexli jireen. Markii laakiin dadku ay kor usoo kaceen oo dhaqaalo la samaystay oo ree Maka ay degeen oo ay shaqaysteen oo dhaqaalo ay yeesheen, waa la nasakhay arrintii ahayd in la isku dhaxlo yani xagga walaaltinimada oo diinta. Waxaa la yidhi waxaa la isku dhexlaya oo keli ah qaraabanimadka, kuwaas ayaa mudan inay isdhaxlaan. Amaa midii ahayd hijrada iyo ansaarnimadka la isku dhexlaaya waa la joojiyey. Saasa waxaa loo yidhi wa ulul arxaami, qaraabada kuwa u saaxiibka, bacduhum qaarkood ayaa awlaa mudan bibacdin qaarka kale fii kitaab illaahi, ilaahay kitaabkiisa iyo sharcigiisa ayaga inay isdhaxlaan ayaa mudan. Min almu'miniina, mu'miniinta ayay ka mudan yihiin, iyo walmuhaajiriina, muhaajiriinta. Mu'minnimo iyo iimaan in la isku dhaxlo iyo muhaajirnimo in la isku dhaxlo waxaa mudan in qaraabanimo la isku dhaxlo oo aan la isku dhaxlin camalkan islaamiga eh la isla wada qabtay oo hijrada iyo ansaarnimadku waqti la isku dhaxlaya way jirta, laakiin hadda wixii ka dambeeya waxaa la isku dhaxlaaya waa ulul arxaami, dadka wada dhashay, qaraabanimadka ayaa la isku dhaxlaaya. Waxaa furan marka dhaxalkii mar haddii la joojiyey oo aan diinta dhexdeeda, yani diintaan walaalo ku nahay aan la isugu dhexlaynin ee waan isla dhalanay la isku dhaxlo, waxaa bannaan ilaa an tafcaluu inaad samaysaan ma ogiye ilaa awliyaa'ikum, awliyadiina kuwa idinla soo xiriira, saaxiibadiina, macruufan macruuf aad u samayn kartaan. Bimacnaa ninka ansaariga ah haddii ninka muhaajirka ah shalay uu dhexlaayay, marka ansaariga uu dhinto, ansaari hadda dhimanaya hadduu jiro oo yani dhaxalkiina walaalkiisii muhaajirka ah aan waxba laga siinaynin oo la nasakhay aayaddii tilmaamaysay markii hore, maxaa furan? Waxa la yidhahda alwasiya, dardaaran, inuu u dardaarmo oo yidhaahdo maalkayga saddex meelood markii loo dhigo meel ka mid ah walaalkaygii muhaajirka ahaa, maadaama dhaxalka uusan waxba ku lahayn, laakiin wasiye iyo dardaaran anigu aan u dardaarmay ha la siiyo. Dardaarankana waa shay sharci ah oo maalka thuludkiisa waa la dardaarmi karaa. Weliba thuludku wuu badan yahay, thuludkaas oo saddex loo sii kala qaybay ayaa fiican, laakiin meesha uu korraysay ruuxu uu dardaarmi karo, ruuxu dhaxalka aan kulahayn uu hala siiyo uu dhihi karo, waa maalka uu ka tegaayo markii saddex loo qaybiyo hal meel oo ka mid ah. Marka dardaarankaas wuu bannaan yahay, laakiin dhaxal oo la isku dhaxlaayo muhaajirnimo iyo ansaarnimo ma jirto. Ilaa an tafcaluu inaad fashaan moogi ilaa awliyaa'ikum macruufan, macruuf inaad u samaysaanood u dardaarantaan oo tirahdaan wasiyo ayaa la siinaya. Wasiyadana iyo deyntana dhaxalka ayay ka horeeyaan. Markii dardaarankii la bixiyo, markii deyntii la bixiyo, markii meydkii tajhiiskiisii iyo wixii kharash ku baxay laga bixiyo, inta soo harta intaas ayaa la dhaxal siiyaa dadka. Marka wasiyadu waa qeyb jirta oo la dardaarmi karo. Kaana dalika arrinkaas wuxuu ahaaday fi lkitaabi, kitaabka wuxuu ku ahaaday mastuuran, mid qoran ayuu ahaaday oo sabirsan. Saas ayaa xukunka Ilaahayna uu yahay, saaha loo fuliyo. Waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum, waid waqti xus nabiow, akhadnaa aan qaadnay, min annabiyiina nabiyaasha aan ka qaadnay, miithaaqahum ballantoodii aan ka qaadnay, wa minka adigana aan kaa qaadnay. Yacni nabi walba xilliga uu joogo waxaa ballan laga qaadi jiray inuu horta asaga kow isrumeeyo, diinta lagu soo dejiyeyna uu rumeeyo, rasuulka soo socda ee ka dambeeyana uu kusii bishaareeyo, rasuulka ka horreeyeyna inuu rumeeyo. Wa musadiqan limaa bayna yadaya min altawraati wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Nabi Ciise tusaalahaan waa kaas, wuxuu leeyahay aniga kitaabka iga horreeyey wa musadiqan limaa bayna yadaya min altawraatina waan rumaysanahay, wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdina ismuhu Axmed la yidhahdana waan ku bishaaraynaya. Marka rasuul walba ballan waxaa laga qaadaya ka kaa horeeyana rumee, ka kaa dambeeyana xil wareejin dadka usii sheeg, si dadka gadaal ka imaada nabigaas oo wuu sii sheegi jiray loo yidhaahdo. Waid waqti akhadnaa aan qaadnay min annabiyiina nabiyada miithaaqahum ballankooda aan ka qaadnay, wa minka adigana waan kaa qaadnay. Nabiga waa loo soo hormarsiiyey. Wa min Nuuxina waan ka qaadnay. Nabi Nuux ayaa ugu horreeyey, nabigana wuu ugu dambeeyey. Tashriifan lahu, ya ululcazmiga ayaa isaga laga bilaabay magaciisa. Wa minka nabiyow adiga ayaan ballantaas kaa qaadnay inaad adigana isrumayso, kitaabkan aad rumayso, kutubtii kaa horreysay aad rumaysay, rusushii kaa horreysay, rasuul kaa dambeeya ku bishaaray maba jirabe. Wa minka ayaan ballantaas kaa qaadnay. Wa min Nuuxin, Nuux ayaan ka qaadnay. Wa Ibraahim ayaan ka qaadnay. Wa Muusa ayaan ka qaadnay. Wa Ciisa bni Maryama, nabi Ciise oo Maryama ay dhashay. Wa akhadnaa waan qaadnay minhum ayaa xaggooda miithaaqan ballan khaliidan oo adag ayaan ka qaadnay. Waxaan saa uga qaadnay ballantaas liyas'ala asaadiqiina, liyas'ala inuu Ilaahay weydiiyo, assaadiqiina runsheegayaasha nabiyada ah, can sidqihim runtooda inuu weydiiyo. Oo maanta qiyaamaha rusushii ayaa su-aasha lagu bilaabaya. Yowma yajmacu allahu rusula fayaquulu Maadaa ujibtum, maxaa warkiinii laga yeelay, dadkii maxay idin yidhaahdeen? Markaasay sheegayaan. Nabi Ciise waxaa laleeyahay: a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Maadaa ku yidhi dadka aniga iyo hooyaday ilaahay sokadii ilaah naga dhigta? Markaasuu le may, anu kumaana dhihin. Marka maalinkaas liyas'ala inuu Ilaahay weydiiyo assaadiqiina, runlowyaasha oo nabiyada ah, can sidqihim, runtooda. Marka waxaa loo weydiinaayo in laga shakisan yahay ma aha, ee waxaa loo weydiinayaa haddii rusushii Ilaahayba su-aal ay u taalo la warsan doono, dadkii kalena maxay kula tahay? Macnaha way kasii daran yihiin. Marka liyas'al asaadiqiina, inuu weydiiyo can sidqihim. Waacadda, wuu diyaariyey, lilkaafiriina, gaalada, cadaaban ayuu Ilaahay u diyaariyey, cadaabkaasoo aliiman mu'liman oo xanuujiya ayuu u diyaariyey. Markii rususha la weydiiyo arrinta, laiswaraysto oo gaaladu ay soo baxdo gaalnimadkoodii iyo dhinac loo istaajiyo, wa acadda lilkaafiriina, gaalada waxaa loo diyaariyey cadaaban aliiman, cadaab xanuujiya ayaa loo diyaariyey, walciyaadu billah. Darsigeenu maanta intaas ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.